Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu samayn doono hay-ad khayriya, taas oo ku caawin doono dadka masaakiinta ee baahan iyo sidoo kale dadka danyarka ah. Xildhibaan Nacnac wuxuu bulshada jeclay inay caawiyaan dadka masaakiinta ugu baaqay inuu u samayn doono hay-addaasi khayriga ah, islamarkaana wuxuu sheegay akoon iyo lambar lagu soo hagaajin doono wixii caawino ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, howlahaasu meel wanaagsan bay marayaan. Dee qofkii wax inagu soo dhiiban waanu siinaa, ka kalena waa iska isagu maanu naxnaa. Marka howlahaas aad bay wanaagsan yihiin. Dhaxantii baan bustayaal baan bilaabay. Dadka horeba wanagii dee gurya ugu dhisi jiro, guryaha nimanka waan wadaa oo dhowr iyo laba reer baa guryahoodii ugu socdaan. Marka waxa weeye dadka masaakiinta ee waddanku gidarada jiifa ayaan dadka muxsiniinta wuxuu waa u weydiiyaa. Marka dadkaas haddii wax soo diraana waa ahlan wasahlan, haddii kalena anugu baa dabera. Iminka alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan sameeyey saad baan sameeyey. Saadkaasaa lagu soo shubaya qof waliba, rag iyo dumar, wax allaale wuxuu helo kaasi ku soo shubaya. Waa 4470316 Nacnac Foundation ayaanu bixinayaa, kaasaa lagu soo shubayaa. Marka ahlan wasahlan waxaan leenahay dadka halkaas ku caawin doona. Maalinba qof waliba waqti buu leeyahay. In haddaynu isku naxariisan weyno adduunka, isku naxariisan weyno aakhira isku naxariisan mayno. Marka dadka muxsiniinta waxaan leeyahay in dadka masaakiinta soo caawiya, $10-ka, $100-ka, 20-ka doolar, halka doolar saadkaas ma lagu shubaya. Marka waxooga isku gaadhay waxbay noqonaysaa, wixii la isku geeyaa waxbay noqdaan. Lacag haddii shan shan doolar aan iska urno waxay malaayiin bay gaadhaa. Marka dadka waxaa lagu qabanaya. Marka iminka Hargeysa makoyga haddii wax wanaagsan laysoo aan helo.